Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka codsaday dowladda Soomaaliya inay aqoonsi madax bannaani siisa maamulkiisa, sidoo kalena sheegay in Somaliland ay dadaal ugu jidho sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood oo ka goostay kol hore lagana dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maraakiibta Shiinaha oo jebiyey go'doomintii Maraykanku uu ku soo rogay marinka Hormuus iyo dekadaha dalka Iiraan, iyadoo tani ay iskudhac ka dhex abuuri karta labada quwadood ee Biijin iyo Washington. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dowladda Iiraanna ay magdhow ka dalbatay dalalka Khaliijka Carabta. Xiisadda maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka oo mar kale cirka isku shareedhay, iyadoo maamulka Siciid Deni uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalku ay duulaan dhabaha ku hayso deegaanada maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka digay khatara sharci oo xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah ee baarlamanka, fariinna u diray madaxda dowladda federaalka ee haatan joogta. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safrayaha dalka Turkiga xilli heerkii ugu sarraysay uu gaaray iskaashiga u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Haddaba muxuu daaran yahay socdaalka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegaya Turkiga? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si cad uga codsaday uguna baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato markani madax bannaanida Somaliland, maadaama uu sheegay in Hargeysa aanay joogin meel ay dib uga soo laaban karto, isagoo intaa ku daray inaannu wakhtigani jirin xal kale oo middaasi ka hooseeya, islamarkaana ay isku raaci karaan Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkani ku sheegay khudbadiisa sannadlaha ahayd ee uu u jeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland, halkaasoo uu ku muujiyey jihada siyaasadeed ee xukuumaddiisa iyo mowqifka adag ee ku aadan mustaqbalka Somaliland. Wuxuuna tilmaamay in waddada kaliya ee xal lagu gaari karo ay tahay in labada dhinac ay noqdaan laba dal oo walaalo ah, derisna ah, isna ixtiraama, islamarkaana yeesha xiriira ku dhisan deris wanaag iyo walaaltinimo. Waddada kaliya ee u furan dowladda Soomaaliya waa inaan noqonno laba dal oo walaalo ah, jaar ah, wanaag ka dhexeeyo. Arrintaas ayaynu diyaar u nahay, balse waa in la aqbalaa xaqiiqada ah in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, ayuu ku sheegay khudbadiisa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay sii wadi doonto ololaha diblomaasiyadeed ee ay ku doonayso aqoonsi buuxa, isagoo xusay in himiladaasi ay tahay mid ay ka go'an tahay shacabka iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana la gaari doono waqti aan fogeyn. Hadalkan Cabdiraxmaan Ciro uu kaga codsaday madaxda dowladda Soomaaliya in dhowr iyo 30 sano kadib ay aqoonsi madax bannaani u oggolaadaan Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo weli xukuumadda Muqdisho ay si adag kaga soo horjeedo gooni iskutaagga Somaliland, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay ku tilmaamayaan arrintaasi mid khatar ku ah midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana marar badan ay ku celceliyeen in Somaliland ay tahay qayb aan laga maarmi karin oo ka mida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay ku jidhay dadaallo 30 iyo dhowr sano ah oo ay ku raadinaysay aqoonsi caalamiya, iyadoo arrintani weli ay tahay qodobka ugu weyn ee siyaasaddeeda dibadda.
Inkastoo ay jiraan isbeddello siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq iyo diblomaasiyadeed oo socda, haddana weli lama gaarin aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay ka hesho dalalka caalamka, taasoo si weyn ugu xidhan in marka koowaad ay oggolaato aqoonsiga dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrimo kale oo xasaasiya waxa uu kaga hadlay khudbadda sannadlaha ah ee uu u jeediyey labada gole ee baarlamanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin arrinta gobolka Sool, xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka Hargeysa ay la leedahay qaar ka mid ah waddamada gobolka iyo dibadda. Codsigan Cabdiraxmaan Ciro uu u diray madaxda dowladda federaalka ayaa waxa uu muujinayaa in imika madaxda Hargeysa ay fahmeen xaqiiqada dhabta ah, taas oo ah inaanay heli karin aqoonsi caalamiya, iyadoo arrintaasi aysan oggolaanin dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama taasi ay tahay shuruucda dunida ee aqoonsiga waddamada doonayaha inay noqdaan dalal madax bannaan. Dhanka kale, Madaxweyne Ciro waxa uu diiradda ku saaray khudbadiisa xaaladda gobolka Sool iyo xiriirka ay la leeyihiin dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, isagoo sheegay inay wadaan dadaallo xiriir iyo wadahadal ay la samaynayaan walaalahooda reer Laascaanood, waxaana uu ka muujiyey rajo wanaagsan in xal laga gaari doono khilaafka jiraha, si lamid ah sida uu tilmaamay sida ay Somaliland u xallisay xaaladihii ka jiray gobolka Sanaag. Sool iyo Sanaag waa deegaano aan sinaba looga maarmi karin, waxaana naga go'an in xal waara laga gaaro, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda midnimada bulshada iyo xasiloonnida labadaasi gobol ee Sool iyo Sanaag oo dhistay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo aqoonsi rasmiya oo dowlad goboleed ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa laga soo saaray deegaanadaasi ciidankeeda sanadkii 2023-kii, iyadoo markaasi wixii ka dambeeyey dadka deegaanku ay u tashadeen dhismaha maamul ay iyagu leeyihiin oo ay la hoostegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo dadaal iyo juhdi xooggan kadib aqoonsi ka helay dhinaca federaalka. Waxaana tani ay dhabarjab weyn ku noqotay qorshaha Somaliland ay ku doonaysay madax bannaanida, maadaama ay ku doodaysay xaduudihii Ingiriiska ee gobollada waqooyi, kuwaasoo hadda laga dhisay maamul ka madax bannaan Hargeysa. Waxaana uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay socdaan dadaaladii ugu sarreeyey wakhtigani oo la doonayo in lagu qanciyo dadka deggan gobolka Sool ama beesha Dhulbahantee. Taasise waxay u muuqataa mid aan suuragal noqon doonin, maadaama oo dadka halkaasi deggan imika ay leeyihiin maamul iyagu ay u madax bannaan yihiin oo aysan doonaynin in ay mar kale dib wax ugu darsadaan Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kaloo ka hadlay xiriirka Somaliland ay la leedahay dalalka la dariska ah ee gobolka, sida Itoobiya, oo uu sheegay inay iska kaashadaan arrimaha amniga iyo dhaqaalaha, sidoo kalena go'aankoodu uu yahay sii xoojinta xiriirkaasi labada dhinac. Waxa uu sidoo kale ammaanay Cabdiraxmaan Ciro Israa'il iyo Imaaraadka Carabta oo dhinaca diblomaasiyadda si weyn uga taageeray Hargeysa, gacanna qabtay muddadii uu isagu xafiiska joogay. Waxaana mar kale uga mahad celiyey Israa'il inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay oo garawsadaha Somaliland rabitaankeeda dal madax bannaanna u aqoonsada. Waa hagaag, saaxiibayaal. Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, maraakiibta Shiinaha ayaa la soo warinayaa inay si dhammaystiran u jebiyeen go'doomintii Maraykanku uu ku soo rogay marinka istaraatiijiga ah ee Hormus iyo dekadaha waddanka Iiraan, ka gadaal markii ay halkaasi qaab nabdoon kaga gudbeen maraakiib Shiinuhu leeyahay. Wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters ayaa daabacday in xiisadda ka taagan marinka Hormus ay gashay marxalad cusub kadib markii markab shidaal oo Shiinuhu leeyahay uu si guul leh kaga gudbay surinka Hormus, iyadoo ay jidho xayiraadda milatari ee halkaasi ka hirgashay oo Maraykanku uu soo rogay. Markabka lagu magacaabo Rich Star oo ay leedahay shirikadda maraakiibta ee Shanghai Ayaa la sheegay in uu siday ku dhowaad 250,000 oo fuusto oo shidaala, wuxuuna noqday kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah oo ka baxa gacanka tan iyo markii Maraykanku uu bilaabay xanibaadda maraakiibta la xidhiidha dhinaca Iiraan. Xogta maraakiibta iyo shirikadaha raadraaca sida London Stock Exchange Group iyo Marine Traffic ayaa muujisay dhaqdhaqaaqa markabka, inkastoo aan si cad loo soo bandhigin faahfaahin ku saabsan qaabka uu kaga gudbay marinka iyo waxa uu kala kulmay ciidamada Maraykanka ee hirgelinaya xayiraadda. Tani waxay ka dhigan tahay jebin toos ah oo dowladda Shiinuhu ay ku samaysay xayiraadda Madaxweyne Trump uu ku soo rogay Marinka Hormuz iyo dekadaha waddanka Iiraan, oo uu sheegay inaanu jirin markab ka soo bixi kara ama geli kara. Waxayna u muuqataa in dowladda Shiinuhu ay ku tashatay cududeeda, islamarkaana ay dhagaha ka furaysatay xayiraadaha Maraykanka, iyadoo taa beddelkeeda ciidamada Maraykanku ay ku dhiiran waayeen weerar ka dhan ah markabka Shiinaha. Tallaabadani waxay imaanaysaa xilli Maraykanku si rasmiya u bilaabay xanibaad badeed oo lagu beegsanayo maraakiibta u kala gooshaysa dekadaha Iiraan, kadib markii ay burbureen wadahadalladii lagu doonayay in lagu soo afjaro colaadda gobolka. Inkastoo Washington ay sheegtay inaysan si toos ah u joojin doonin maraakiibta u socda, haddana tallaabadani ayaa si weyn u hakisay isku socodka maraakiibta iyo ganacsiga shidaalka. Tanina waxay ka dhigan tahay in xayiraadaha Maraykanku ay ka adag yihiin oo kaliya waddamada aan lahayn cududda milatari ee ay kaga hortagaan Maraykanka, Washingtonna aysan ku dhiirin karin waddamada waaweyn ee ku horreeya dhinaca milatariga in ay hor istaagto iskudayadooda. Wararka Bariga Dhexe haddii aynu sii eegnana, ergeyga Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa si rasmiya warqad ugu gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo ka dalbaday in Iiraan la siiyo magdhow ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi saameeyey. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee IRNA, safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa warqadiisa ku sheegay in shan dal ay si cad u jebiyeen waajibaadkoodii caalamiga ahaa ee ku aadanaa ilaalinta madax bannaanida iyo amniga Iiraan, wuxuuna xusay in ficiladaasi ay keeneen khasaare baaxad leh oo iskugu jira mid dhaqaale, mid kaabayaal iyo mid bini'aadanimo. Warqadda ayaa sidoo kale carabka ku adkaysay in marka la eego sharciga caalamiga, dalalkaasi ay leeyihiin mas-uuliyad buuxda oo ku saabsan wixii waxyeella ee ay geysteen, islamarkaana looga baahan yahay inay bixiyaan magdhow dhammaystiran. Iiraan ayaa ku dooday in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya mabaadi'da asaasiga ee nidaamka caalamiga, gaar ahaana kuwa la xidhiidha xushmaynta madax bannaanida dalalka iyo ka fogaanshiyaha faragelinta milatari. Arrintani ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa milatari ee gobolka, iyadoo Iiraan ay u muuqato inay doonayso inay arrinta u gudbiso heer caalami si cadaadis sharci iyo mid diblomaasiyadeed loogu saaro dalalka ay eedaysay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax jawaaba oo ka soo baxday xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xiisadda u dhexaysa maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo haatan maamulka Garawe uu ku eedeeyey dowladda dhexe inay waddo duulaan culus oo ay ku burburinayso maamul goboleedka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedkaasi, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka, ayaa sheegay in ay waddo wax uu ku tilmaamay duulaan siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhana maamul goboleedka Puntland. Wasiirku waxa uu sheegay in Puntland ay si dhow ula socoto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo amni ee socdaha, isagoo xusay in maamulkiisa uu qaatay tallaabooyin uu ku difaacayo dhulkiisa. Qarjaf ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland mar walba u taagnayd xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo iskaashi heer qaran, balse uu sheegay in rajadii laga qabay dowladda federaalka aysan u rimoobin sidii la filayay, isagoo eedda dusha u saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ka sugaynay horumar amni iyo in nala soo gaarsiiya xaquuqda magaca Soomaaliya lagu helo, balse midkoodna ma aanan arag, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddo ka badan hal sano iyo bara Puntland ay ku jidhay xaalado adag oo iskugu jira dagaal iyo cadaadis siyaasadeed, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalku inay ka gaabisay kaalintii looga baahnaa ee taageerada Puntland. Wasiirka ayaa intaa ku daray inay jiraan faragelinno muuqda oo uu sheegay in lagu wiiqayo nidaamka federaalka, taasoo uu xusay in ay si gaar ah u saamaynayso xasiloonida iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Qarjaf ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay qaaday jidka isku filnaashiyaha, maadaama sida uu hadalka u dhigay aysanna ka helin dowladda federaalka taageeradii iyo wada shaqayntii ay mudnayd. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan khilaafaadyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, kuwaasoo salka ku haya arrimo la xidhiidha awood qaybsiga, amniga iyo hanaanka doorashooyinka ee dalka. Ku dhawaaqistani wasiirka arrimaha gudaha Puntland ee ah in dowladda federaalku ay diyaarinaysa duulaan siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhana Puntland waxay ku soo beegmaysaa iyadoo haatan xaalad cabsiya uu ku jiro hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni, oo dhowrkii sane oo lasoo dhaafay khilaaf kala dhexeeyey madaxda dowladda dhexe, iyadoo haatan Villa Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaq iyo ciidan oo ay ka samaynayso deegaanada maamulkaas, maadaama ay u joogaan ciidamo la qarameeyey aadna awoodoodu ay u sarrayso. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in Soomaaliya wakhtigani ay gashay marxalad xasaasiya oo ay u baahan tahay feejignaan dheeraad ah. Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in muddadii xilhaynta baarlamanka federaalku ay si rasmiya u dhammaatay 14-ka Abriil ee maanta, sida uu dhigaya dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanka lagu dhaqayay. Waxa uu xusay in dhammaadka muddaxileedka uu imaanayo iyadoo aan weli lasoo dhisin baarlamanka cusub, taasoo abuuri karta jahwareer sharci iyo mid dowladnimo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in baarlamanku uu yahay hay-adda ugu muhiimsan ee sharci dejinta iyo kormeerka dowladda, islamarkaana maqnaashiyaheedu uu keeni karo khatar ku timaada kala dambaynta iyo hanaanka dowladnimo. Sidoo kale Farmaajo ayaa xusay in muddaxileedka madaxweynaha uu ka harsan yahay 31 maalmood oo kaliya, taasoo sii kordhinaysa culayska siyaasadeed iyo sharci darro ee dalku uu wajahayo. Waxauu ku baaqay in si deg deg ah loo qabta doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo si looga fogaado qalalaasa siyaasadeed iyo mid sharci. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda dowladda iyo saamilayda siyaasadda inay ilaaliyaan dastuurka iyo nidaamka dowladeed si dalka looga badbaadiyo xaalad hubanti la'aana, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha dambe ee wararka ayaynu ku siqaynaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safraya dalka Turkiga si uu kaga qayb galo Antalya Diplomacy Forum 2026 oo ka dhici doonta magaalada Antaliya inta u dhaxaysa 17-ka ilaa 19-ka bishan Abriil 2026. Shirkani oo ah mid caalami ah oo sanad walba la qabto ayaa sanadkani lagu qabanayaa halkudhigga Mapping Tomorrow, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii xal ugu heli lahaa caqabadaha isi soo taraya ee dunida ka jira, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo isbeddelka siyaasadeed ee caalamka. Madashani ayaa noqotay goob muhiima oo ay ku kulmaan hogaamiyaasha dalalka si ay uga doodaan arrimaha ugu waaweyn ee saamaynaya xidhiirka caalamiga ah. Ila ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkida ayaa waxay sheegeen in shirkan ay ka qaybgeli doonaan wuhuud ka kala socota in ka badan 150 dal oo ay ku jiraan madax dowladeed, wasiiro, saraakiil sare oo ka socda hay-adaha caalamiga ah ee in ka badan 20 madaxweyne, 15 hogaamiye ku-xigeen iyo in ka badan 50 wasiir arrimo dibadeed ayaa la filayaa inay madasha ka hadlaan, taasoo muujinaysa heerka sare ee ka qaybgalka sanadkani.
Ka qaybgalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana uu fursad u siiyo Soomaaliya inay codkeeda ka dhiibato arrimaha caalamiga, gaar ahaana dhinacyada amniga, horumarka iyo iskaashiga caalamiga. Waxaana sidoo kale la filayaa in kulamo duceedye uu halkaasi kula yeesho madax kala duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.